Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay go'aan ay ku fasaxday in bandhigga xeerka beesha Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ee Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo sidoo kale afhayeenka xukuumadda, ayaa shir saxaafeed uu maanta gelinkii dambe ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ku shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay ogolaatay in xeerka beesha Ciise oo bilihii u dambeeyey muran ka taagnaa bandhigiisa lagu qabto magaalada Saylac, islamarkaana xafladaasi qabsoomi doonto 14-ka bishan Disembar. Wasiirka warfaafintu wuxuu sheegay in xukuumadda go'aankan qaadatay kadib markii ay arrinta wadatashi kala yeelatay dhammaan dhinacyada ay khusayso, islamarkaana ay xukuumadda magaalada Saylac ku martigelinayso bandhigga xeerkaas. Wasiirku wuxuu intaa ku daray in xukuumaddu maamulayso bandhigga xeerka beesha Ciise iyo howlaha loogu diyaargaroobayo qabsoomidda xafladiisa, iyadoo mas-uuliyad gaar ah iska saaraysa amniga deegaankaasi iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Wasiirka warfaafintu waxaa kale oo uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu gogol nabadeed u fidiyey dadka walaalaha ah ee gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan bulshada wada degan degmada Saylac, si looga shaqeeyo midnimada iyo walaaltinimada dadka Saylac wada degan.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilahay baa mahadle. Maanta ay bishu tahay 4-ta bisha Disembar 2025. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa war-saxaafadeed ku saabsan go-aan ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan arrinta munaasabadda xeerka Ciisaha. Ujeedadu waxa weeye martigelin munaasabadda xeerka Ciisaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan mabda'a nidaam dowladnimo casri ah oo waxtar u leh bulshada, ku dhisan nidaam wadatashi iyo nabad wada noolaansho, waxay si joogtaa mudnaanta u siinaysaa xalinta khilaafaadka iyo dhismaha kalsoonida bulshada, iyada oo ilaalinaysa qiyamka dhaqanka iyo waayo-aragnimada soo jireenka ah ee ummadani leedahay. Mudnaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay leedahay waa midayntan bulshada, xoojinta wadajirka qaranka iyo kubcinta isku duubidda ummadda, arrimahaas oo ka muuqda dhammaan howlaha ay ka wado gobolada dalka. Dadaaladan joogtada ah waxa ay ka turjumayaan himilada qaranka ee ah in dadka Somaliland ay ku wada noolaadaan nabad, ixtiraam, cadaalad iyo midnimo ujeedo wadaag ah, taas oo ah tiirka ugu muhiimsan ee qarannimadeenna. Sidaas awgeed, kadib la tashiyo qoto dheer oo lala yeeshay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, qiimeyn amniga oo dhammaystiran oo ku salaysan mas-uuliyadda dowladnimo, xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Go-aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas-uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono xuduud qabiil ama beeli leedahay oo ka dhex samaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waa qeyra dastuuri, mana dhacayso, mana dhici doonto, hadda ka horna ma dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gogol nabadeed oo ballaaran u fidinayaa bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan dhammaan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan bulshada walaalaha ah ee wada degan degmada Saylac, isagoo adkeynaya muhiimadda ay leedahay in la helo jawi ay ku kulmaan beelaha walaalaha ah si ay uga dhalato is-aaminaad bulsho iyo wadatashi ku dhisan maslaxadda guud ee dalka. Tallaabadani waxa ay astaan cad u tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland, taasoo ku salaysan geedi socodka guud ee raadinta xasilooni bulsho, isu tanaasul mujtamac iyo dowladnimo mas-uuliyad leh. Allah mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hase yeeshee, saacada kadib markii wasiir Axmed Yaasiin ku dhawaaqay go'aanka lagu fasaxay in xeerka beesha Ciise lagu qabto magaalada Saylac, waxaa magaalada Boorama iyo deegaano kale oo Awbarre ka mid tahay ka bilaabmay kacdoon ay dadweynaha qaarkood ku muujinayaan inay ka soo horjeedaan go'aankaasi. Laakiin ciidamada ammaanka ayaa xaaladda la tacaalaya si amniga magaaladu aanu faraha uga bixin.